Bilawnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay labada gole ee baarlamaanka hogaankooda, waxaana kulankoodu uu in badan qaatay daqiiqado dheer, iyagoo ka wada hadlayay xaaladda dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Labada guddoomiye ayaa madaxweynuhu uga warbixiyey shaqooyinkii u qabsoomay labada gole muddadii lasoo dhaafay, iyagoo dul istaagay dadaalada joogtada ah ee mudanayaasha baarlamaanka ay ugu jiraan dejinta iyo ansixinta sharciyada dalka. Madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqeynta labada gole ee baarlamaanka si ay u horseedo qorshe iyo waxqabad midaysan oo saldhig u noqda xaqiiqda himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka ayaa isla qaatay dardargelinta howlaha horyaalla baarlamaanka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin meelmarinta 29-ka hindisa sharciyeed ee xukuumaddu gudbisay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kula dardaarmay mudanayaasha baarlamaanka inay ansixiyaan shuruucda hortabinta leh ka hor xiritaanka kalfadhiyada labada gole ee haatan soo wajahan ama soo socda ee baarlamaanka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankooda waxaa inta badan ay uga hadleen arrimo ku saabsan dardargelinta howlaha golaha shacabka iyo golaha aqalka sare.
Isma Soomaaliya iyo kun qof ku haayaan YouTube 1000 qof 1000 subscribe ee fadalay bilire. Subscribe ni era YouTube subscribe ni era YouTube korea. Walaalayaal usun tuugana YouTube ka subscribe ni era waa. Haddii kale daamay lasku baanu.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantiin.